Uga soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in Itoobiya ay doonayso ama ka fikirayso sidii heshiiskii la gashay Somaliland ay u burburin lahayd. Haddaba heshiiskaasi iyo qaabka uu u burburayo ayaa barnaamijka kusoo qaadan doona, iyo weliba kulanka dhex mari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo goobta ay ku kulmi doonaan oo la shaaciyey. Itoobiya waxaa la sheegay inay cadaadis xoogan ay kala kulantay beesha caalamka kadib markii ay aragtay dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinayso arrimo dhanka diblomaasiyadda, kadib markii Itoobiya ay isku dayday inay kusoo xadgudubto badda iyo bariga Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii ba yirahdo. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saxiibka Gooni arrimaha si weyn oo la socday. Balse qodobkan ugu horeeyo haddaan ku bilowno, Itoobiya xilligan maxaa ku kalifay inay sheegto inay ka noqonayso heshiiskii ay la gashay Somaliland?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waxyaaba badanaa ku kalifay, qorshooyin badanna way socdeen. Dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, Masaarida, Eritriyaanka iyo Midowga Africa oo dhan waxay go-aan ku gaareen in heshiiskan laga laabto. Dhammaantood Etoobiya waxay usoo jeediyeen si gooni gooni ay si wada jir ahba in heshiiskan ay ka laabtaan haddii ay rabaan xal waaro Geeska Afrika in laga gaaro.
Si fiican.
Waxaa kaloo intaas sii dheer, William Ruto iyo ninka lagu magac Ismaaciil Cumar Geele waxay yidhahdeen haddii aad rabto in markan oo aan dagaal dhicin ka laaba heshiiskan. Marka waxyaaba badan oo berihi lasoo dhaafa la isdhex maraya jiray. Abiy Axmed marka wuxuu go-aan ku gaaray heshiiskan sida uga dhex bixi karo inuu uga dhex baxo. Haddii bad aa u baahan tahayna waxaad ka heli kartaa Kenya, Jabuuti hadda ka haysataa ka heli kartaa, Soomaaliya ka heli kartaa, laakiin de shuruucda caalamiga iyo waddooyinka saxda ah waa inaa usoo martaa.
Sax.
Marka wuxuu yidhi heshiiska sidii aan uga laabo lahaa, marka hore Somaliland heshiiska waxaan u diidaya uu yidhi irdaha ka xiranaya.
Aada weyn.
Isbuuc hore wafdi ka tegay magaalada maxaa la yihahdaa Hargeysa ay waxay tageen magaalada Addis Ababa.
Hargeysa. Sax.
Wafdigaas waxaa hogaaminaya Ciise Keyd Maxamuud, ninka la yihahdo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa hogaaminaya.
Sax.
Waxay marka rabeen inay la kulmaan Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu sheegay ma jiro wax wafdi Ha, wax wafdi ah la kulmayo ma jiraan uu yidhi.
Waa la kulmi waaye.
Arrintaa marka kasoo xirantay wuxuu u diray ninka la yihahdo Ridwaan Xuseen ayuu u diray.
Sax.
Hargeysa ugu tagay, wuxuu yidhi waxa Ha, madax sirdoonka.
Oo hadda madax sirdoonka. Marka hore heshiiskaas qayb ka ahaaba.
Ha, heshiiska ninkii aad u riixi jiro ahaa. Wuxuu yidhi arrinta ayada ahayd aan isku ogeyna horta aqoonsi ma jiro, taas ku bishaarayso. Aqoonsiga aad naga sugaysay Etoobiya kuma hayso, ama heshiis ka laaba laheeda ama sii wadi laheeda adag ku taal.
Ko. Adig ku taala.
Laakiin Etoobiya mar walba raja ayay ka leedahay dhanka badda Seela.
Dhankiina.
Ha.
Sax.
Dhankiina weli raja ay ka leedahay, laakiin heshiiska asaga khatar ku jira. Arrintaa marka loo sheegay, Abiy Axmedna go-aan ku gaaray. Waxaa jira saraakiil sirdoona oo Itoobiyana oo la hadla wargeyska The Bloomberg la yirahdo kasoo baxo dalka Maraykanka. Waxay u sheegeen in heshiiskani inta badan laga laabtay oo Abiy Axmed ku dhawaaqadiisa bis ay dhiman tahay.
Sax.
Arrimahaas
Laakiin taalaatay shardiga kusii xireen haddana kalaabashadiisa laftiisa.
Shardiga waxay ku xidheen in masaarada la siiyo markay heshiiska ka laabtaan dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in masaarada saldhig ay ka siinayaan Soomaaliya gudaheeda Inay joojiyaan.
Inay joojiyaan. Sax.
Si markaas xalkii uu nabad u noqdo oo labada dhinac iskugu soo dhawaadaan. Taas ayaa marka shuruudaha Etoobiya wadato waxaa leeyahay waa midaas. Soomaaliya midda wadatana waa marka hore heshiiska laga laabta raaligelin la bixiyaa, ayaguna markaas kadib heshiiska mar sare ay la gala meesha laga saari doonaa. Sababtoo Turkiga shaki kama qabaan, waa dowlad ka fog, heshiis gooniin oo kula jiraan oo ayaga.
Laakiin waxaa u daran Masar tan dariska ay yihiin Hadda laga cabsi qabo inay muxuu ahaa saldhig intay ka dhigatay kadib duulaan ay kusoo qaado xaalka adkaanaya.
Masar ugu daran. Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena xigo waxaa soo baxaya lafteeda in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda aqbalay inuu la kulmo Abiy Axmed, maadaama isafgarad laga soo gaaray wixii ugu darnaa ee ahaa ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya.
Ha, waa sax. Waxaa la leeyahay magaalada Nairobi ee Xasan Maxamuud tegi doonaa, laakiin intuusan tegin ka hor Etoobiya heshiiska ka laabanayso.
Ko.
Waxay ku dhawaaqaysaa in heshiis ka laabteen, raaligelina dowladda Soomaaliya ay siinayaan iyo shacabka Soomaaliya. Marka kadib Abiy Axmed wuxuu soo dooli doonaa magaalada Nairobi. Waxaa ka daba imaan doona ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna waxaa kaga horeyn doono ninka lagu magacaabo William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geele. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa heshiiska badda marka laga laabto inuu Etoobiya gooni ula hadlo, yidhaha warniyahow dekadii aa kala soo degi jirteen heshiiska oo badda ay wax kala soo degi jirteen waa sideedii, arrinta sii wada inuu yidhaahdo rabaa.
Sax.
Canshuurtana waa idinka yaraynayna, maadaama hadda canshuur badan aad ka cararaysaan, 3.9 billion aa la sheegaya inay kasoo baxdo sanadkii. Marka canshuurta saa isaga idinkaga yarayno, annaga nala sii macaamila. Haddii aad rabtaanna dee heshiis kale oo waa idin banaanya. Marka Etoobiya waxay rabtaa inay ka wareegto Jabuuti, ay u wareegto Kenya ama Soomaaliya.
Laakiin hadda Kenya way bilaabeenba muxuu waddada tareenka hadda waa socdaa.
Ha.
Tii Laamu oo ilaa muxuu Mooyaale marayay si fiican baa mataqaana ayuu u dhaqangelayaaba.
Ha, qorshooyin badanaa jiro oo Kenyaatigu ay sameynayaan. Kenyaatigu waxay aad marka heshiiskan inuu dhaqan gala u rabaan in horta Soomaaliya laga tanaasulo oo lagu soo wareego dhanka iyo Kenya.
Sax.
Weliba xeebta Lamu ayay aad rabaan in marka Itoobiyaanka siiyaan. Marka Kenya iyo Etoobiya waxa waaye cilaaqaadkooda muddo waa xumaa, hadda muddooyinka in lasoo hagaajinaya umalaysaa si markaasi loo waddo loogu furo in heshiiskan uu dhaqan galo. Marka calaa kulli xaal adiga Soomaalida waxaa dan ugu jirtaa Ama heshiis Etoobiya halala galo, ama Kenya halala galo, ama Jabuuti hala galo Etoobiya, laakiin in Soomaaliya heshiiska lala gala Muuse Biixi meesheedu ka baxo. Arrintaas waa arrin Soomaalida muhiim u ah, waa arrin ay dhibaato usoo mareen, waa arrin qaylada ay kaga dhamaatay. Baraha bulshada hadda arag Soomaalida sida u qaylinayaan oo Itoobiyaanka ay ugu kacsan yihiin, aad ay markaas furo caalamka intiisa kalena waa sidaas oo kale. Marka arrintan rajo ayaa ka jirto in Abiy Axmed iyo Xasan Maxamed lasu keeno, heshiiskana si rasmi u noqdo, Abiy Axmed marka hore heshiiska uu ka laabto.
Marka waxaan dhan marka waxaa keenay diblomaasiyaddii Soomaaliya ay ciyaartay ee ah inaan xiriirna u jarin, balse caalamka iyo ku dacweyntiisa iyo irid kasta oo Etoobiya dhaqaale ka helisay in laga soo xiray.
Waa saas dee, waxaa laleeyahay ilaa iyo 50 hay-adood oo gudaha Etoobiya ku sugnaa way ka guureen, sababto waxay dareemeen Amni darray dareemeen, dagaalna wuu dhici karaa gudaha Etoobiya.
Amni darra.
Hadda Faano iyo nimanka la yihahdo Tigreegi oo hadda dagaal bilaabi rabo iyo ooladii ay dagaal ku hayo.
Xitaa waa kii taliyaha ciidankooda Birhanu Jula uu sheegay in oo Soomaaliya ay maalgelinaysa jabhadaha gudaha.
Ha, way maalgelinaysaa. Marka waxyaabo badan oo culeys oo gudaha ka jiro iyo kii dibadda kaga yimiday iyo shirkado badan oo raba inay lama camilaan, xitaa Turkiga laftikiisa wuxuu rabay inuu waxyaabo badan ka samaysto gudaha Etoobiya.
Gudaha Etoobiya, laakiin waa joojiyay,
Wuu ka gaabsaday. Wuu ka gaabsaday. Marka wuxuu dareemay Abiy Axmed inuu malicla ku socdo. Hadda waxaa lagu leeyahay waagii hore abaaraha iyo colaadaha waxaa u dhiman jirtay maalintii dhowr iyo labaatan qof, hadda 400 oo qof ay gaaraysaa lagu leeyahay isbuuciiba inay ku dhintaan colaadaha iyo maxaa leeyahay abaaraha. Marka xaaladda maadaama ay ku adkaatay, Abiy Axmed jahwarar siyaasadeed oo galay, haddana ay u heshiiyeen nimanka Eritreyaanka, Tigreega iyo nimankan maxaa la yihahdaa Faanada ay u heshiiyeen, rabaan in Abiy meesha ka tuuraan.
Hadda marka meeshaas heshiis saddex geesood adag baa dhacaya.
Saddex geesood weliba aan la taaban karin ayaa meeshaas ka jiro. Marka arrintaa weliba waxay sheegayaan in jabhadaha ka jira gudaha Etoobiya Soomaaliya ina maalgelin ku bilaabay, xitaa ina kulamo u bilaawday oo xitaa dibadaha shirar ay ku qabanayaan oo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bixinayso.
Ayada bixinaysaa si fiican.
Ha, waxyaabahaas oo dhan marka waxay keentay in cadaadis weyn uu dul fulo Abiy Axmed oo jahwarar siyaasadeed oo galo. Midda kale, waxaa la bilaabay in dowladda Soomaaliya ee telefishinkeeda qaranka in markaasi oo adduunka inta badan laga daawado inuu baahiyo Faano horumarada gaartay.
Inuu baahiyo. Waana mid inta badan ka calacalay Abiy oo ka caraysay.
Waxyaaba aamini waaye kamid tahay. Marka taas marka lagu daro cadaadiska caalamka lagu daro, dowladda Soomaaliya go-aan ku gaartay inayn Abiy la kulmi doonin ilaa heshiisku ka laabto. Xujooyinkaas dhan markuu isku fiiriyey, wuxuu arkay Abiy dhinacna waxba oodi karin. Ugu dambeyntii wuxuu marka quus ayuu istaagay. Quustaasna wuxuu leeyahay Soomaalidu waa naga reesay, waa naga adkaatay, marka meel kale ayaan fiiri doonaa iyo qorshooyin kale ee shacabka reer Etoobiya naga raalli aadan. Saas waa hadda soo gabagabay warkiisa.
Somaliland maxaa waxaa dhahay odaygii Muuse Biixi intuu faqaaraas u istaagay abuurka afka ka keenayay, hadda muxuu u sheegi doonaa shacabkiisa?
Somaliland doorashada isku sidkanaad oo saxiixay shalay.
Ko.
Wuxuu yidhaahday hadda wixii ka dambeeya muddo kororsi dambe ma jiro.
Ko.
Waa arrintaas kusoo dhamaatay.
Waa yaabay.
Waa dareensan yahay. Sababtoo hadda wuxuu isku dayay, wuxuu yidhi magaalada Laascanood aan rabaa 30-ka Ramadaan inaan ka khudbeeyo.
Ko.
Oo qorshihiisa taas waay.
Haye.
Marka taasoo rabaa inuu hadda u weeciyo oo dadku ku mashquuliyo, dagaal ku bilaabo, maadaama heshiiskii uu ka rabay Etoobiya oo fashilmay.
Sax. Iyo aqoonsi waxa la socda.
Ha, marka bisha 11aad doorashaa dhacayso, Muuse Biixina iska qulqulaa, wuu ogyahay. Hadda marka wuxuu ku fikirayaa doorashada maadaama oo dhibaato geliye, dagaal iyo burbur geliye, Somaliland kala gooyey oo ilaa SSC iyo Sool iyo Sanaag ceen gacanta ka baxeen, wuxuu rabaa in ninkan la yidhaahdo Kai inuu sharaxo oo asagoo ka tanaasulo doorashada.
Sax.
Dadka qaar waxay leeyihin guriga ku jiro dee nin siyaasad barto Inuu tijaabiyona war rabaa.
Inuu tijaabiyuu rabaa.
Haddana wuxuu leeyahay amaa socon weysaa oo xisbigeeda laga guulaystaa. Waxyaaba badan marka soo nimanka wuxuu dhici jiray TPLF t wixina ma jiraan, Ayaga xaalad ku culus tahay.
Khadka ka baxeen.
Marka jahwareer siyaasadeed weyn ayuu Muuse Biixi naftiisa dhex maray. Odag waxaa leeyahay muurda habeen maalin soo jeed ayaa ku dhamaystaa.
Sax.
Soo xisaab soo dhifsanaya, marba odayaasha ula tashanaya, marba nabdoon la tashada. Hadda waxay gaareen xaalad halis, xaalad adagay gaartay. Xitaa waxaa leeyahay ilaa 50 odayaal nabdoonada ugu sarsaray dalka, gaar ahaan gobolada waqooyi, waxay bilaabeen inay shirweyne qabtaan. Shirweynahaas wuxuu kasoo horjeedaa Muuse Biixi Cabdishiis kula galay doorashada oo daahiyey, dulmiga oo ku hayra SSC, waxyaabahaas oo dhan kasoo horjeedaa.
Sax.
Hal mar markii in kulankaas la qabto shirweyne qaran ay ka dhigaan ayay doonayaan. Marka Muuse Biixi meel u ran malaha, waa Abiy Axmed oo laba dhariga labadiis dhinac ka gubtay oo kala noqday, wax shacabka u hayana ma jiro. Ugu yaraan adi 6 bilood kadibna Muuse Biixi meesha ka lugaya la arki doonaa.
Isana waxaa isku mahayo. Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibada.